Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa alaabtaneeti saan u quruxda badan. Insha Allah saan u sameeyey, soo dhawaaw. Haddaa hooyo tahay waa loo baahan yahay wax walba inaa isku daydid. Marka insha Allah asxaabe ila daawada saan u sameeyey. Asxaabteeda qaaliga ah, saa ujeediin meeshan waxaa yaalo saacadan way jabtay, ma fahanteen? Waa kaysaa aragtiin, waa saacad, saacaday ahayd. Dhinaca kale idiin tusaa, sug. Waa kana, ujeediino, saacaday ahayd, waa kay saacaday ahayd. Marka way jabtay ama way halaawday, anigana waan tuuri waayey, ma fahanteen? Haddaa hooyo tahay wax walba in la dhaqaaleysto aaday ugu fiican tahay. Marka alaabtii aan ka sameyn lahayn waaye kan, waa biriq biriqii aan ku dhaji lahaa iyo koolada. Saa ujeediin bistoolada meesha taalo waa koolada. Kana waxaan rabnaa in aan soo furfurno, maxaa la dhahay, saacadda kuuska kasoo meesha kasoo jeedo, kuuska kasoo jeedo meeshaaseeti aa la furfuraa, meeshaan aa la furfuraa, ma fahanteen? Biinsi iyo waxaa loo qaadanaa iyo kashawiito intaa la bixinaa, halahan meeshaana laga furaa. Marka insha Allah biinsa soo qabanaa. Miraayadeeni waata meeshaan ay taalaa iidane. Miraayadan aan rabaa aan qiyaasteeda qiyaas ahaan qiyaastay inaan ku dhajiyo, wixii kale meelaha soo herherena aan saas ugu dhajiyo biriq biriqyo. Marka insha Allah hooyo haddaad tahay wax waaye waxaa loo baahan yahay inaa wax walba isku dayda, soo maha? Maya alaabtaana iga halaaba iska tuur, waa soo gadanaa, koo kalaa soo gadanaa, waa laga roon yahay. Waxaa inaa dhaqaaleysano way fiican tahay, maasha Allah. Marka in meeshaan aan furfuraa dhexda, kadibna miraayadii iyadana kasoo bixinaa bahashi, waan isku soo noqonaynaa asxaabey. Waa kaas ujeediin meeshii aan ka furay, kaasaa ku dhagnay, waan ka bixiyey iyada dhan. Dhexdan ii dhiman waa kaay, miraayadan ku dhagsanaa dhexdana waan tootoosinayaa. Miraayadan dhexda ku dhejinaa iyadana insha Allah waan kula simaa. Waa kaay miraayadii dhexdaan ku dhejinaya insha Allah. Kooladii aan soo diyaarsanayaa, saasaa loo baahan yahay, mujeedii waxa waaye wax walba haddii adi isku daydid way qabsamayaan moogido. Kuwaana camal hadaa hadana waa soo gadaa hadaa dhahdid ugu yaraan adi waa $50. Marka $50 inaa iska sameysid, hadda miraayadda wax raqiisa igu kacday, tanna waa saacadii ii yaali jiray, then waa jabtay, ma tuuraa may. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba in la dhaqaaleysto asxaabey. Dhaqaalaha way fiican tahay haddaa awlaad leedihid, aa rabtid caruur korsanaysid, waxaa fiicanaa wax walba dhaqaaleysatiin. Marka insha Allah si qurux badan ay kusoo baxay wallaahi, maasha Allah. Kooladii aan diyaarsanaa, kooladaa meesha dhexda ku dhejinaa insha Allah. Asxaabey ila daawada.
Saa aragtiin, hooshii weli way socotaa. Waxa aan ku dhajinayo waa biriqii iyo kooladii ayaan isku dul dhajinaa. Maasha Allah, si qurux badan ay kusoo baxaysaa oo ay shaclaa ah. Kaale iska arag. Saana kusii wadaa asxaabey, dhinac walbo saana ugu dhajinaa. Ila socda asxaabta. Saa aragtiin asxaabey, weli hooshi way socotaa, maasha Allah. Websiis aan ka dhigay, waayo haddii kale waa ku caajisaysiin soomaa fiidiyoga. Idinkan saa u aragtiin, waa kaa saas leen ku wadeynaa, kadibna natiijaan ka gaareynaa insha Allah. Maasha Allah. Saas lee ku sameynaa koolada. Waa bahal yaroo iska easy ah, qaybtaas seetiyaa ka sameysanee. Hadday ay noqotan inaa iyada dhan aad samaysatidne, wallahi haddaa isku daydid waa sameyn kartaa, maasha Allah. Wax walba wax waaye waa isku dayid. Haddana qaybtan aan kasoo kor saara, haddana geesihii meelihii banaan dhan waxaan sameynaa. Saa aragtiin, haddana qaybtaa kala sameynoyaa. Maasha Allah, waa iska easy, waa wax aad iyo aad u fudud. Insha Allah asxaabi, isku daya haddii oo waxyaalahan oo kale oo kaa halaabaan ama ay kaa jabaan ama wax si ay kaa naqdaan, isku day hooyo haddaad tahay inaa wax walba aa farsamaysatid adigoo gurigaaga joogo, insha Allah. Marka waa kana anaga meeshan waxaa nooga soo baxay saacad qurux badan ama miraayad qurux badan. Saacaddii markii laga reebo meeshii way ka baxday, miraayaan u bedelanay saacadda, miraayaan u bedelanay. Waa kay, maasha Allah.
Asxaabteeda qaaliga ah, haddana waxaan sameynayaa qaybtii ugu dambeysay. Qaybtii kale waa soo dhammaystiray. Qaybtii ugu dambeysay ayaan sameynayaa. Sidaan le ugu dhadhajinaa kule. Maasha Allah. Waa bahal yar iska easy ah. Qaybtii oo ugu dambeysay. Marka insha Allah walaalahayga dhammaantiina waxaa idin leeyahay, waxaan isku wada ognahay in wax walbo ay fiican tahay in la dhaqaaleysto. Yaa aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawashada fiidiyoga. Insha Allah waan soo dhejinaa, waan dhameynaa, waan soo dhejinaa kadibna. Asxaabteyda qaaliga ah, saa ujeediin waa kaay, waa soo dhameeyey. Sidan quruxda badan ee noogu soo baxday. Wow, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxay fiican tahay wax walbo haddaa isku daydid way samaysmaysaa. Isku day insha Allah. Saacaddan say ahayd baa aragteen, iisaan ka dhigay. Koolaan soo gaday, kuulalaan soo gaday, miraayaan soo gaday, waa kaay saasaan ka dhigtay. Darbigaana dhajinaa. Darbigiina markaa dhajiyay waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux indhahay buu soo jiidanaya albaabka qofkii kasoo galo quruxdiisa, wallaahi bilaahi. Marka insha Allah asxaabe, isku day haddaa hooyo tahay wax inaa dhaqaaleysatid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyoga. Sidaas iyo nabadgelyo.